Dumiyna may dhahoyaan he. Lacal haddii inta ka baxo, qaybta baakinka aan ka baxo oo iridaas ay taagan yihiin, walaa gurigeyga farta kasoo taagayaan ya sugdaha aan deestay, iridayda farta kasoo taagayaan. Isxuray ah ar adinka wax kasta agtiina fudadaas ka yahay. Ko wuxuu kuusoo qoraa isfuday u tag. Haye, kaay bito isfeesaa lidhahay, indhahan taa taage. Haye, baabuurka waa ka xaggas ku yaala shabaqlaha. Haye, jiiska macali weljarkiisa la geliyo. Haye, afkood makuu kasaayey wareer mahayno. Naagtii reer Xamarka maxay tiri? Laqdabo laqdabo lugaheyga aan kala furaya ii keeni Luul. Wallaahi markiiba maanta ay ugu dambeysa ma hohe, dib dambe iskuma maqlin. Waan arki doonaa kolley. War jiraba cakaaro imaan mal dhihino. Ma jiifahay, ma jiifahay, ma jiifahay. Wiiljarkayga waa ii cabeysan yahay. Roorlen rabaa inaan inta ka baxo haddin fahmi waayo. Ar waxaan waa istaageene, ma iska baxdiino waayday. Waa fiiriyoyan shabaq, iska baxdiino. Afkodinka sida u sheegi lahaa, dhib ma dhicin, qeecle malgali kan gurigaa laga damiye, iska baxa. Wiidaas yeertay ee rabaan inay ogaadaan sababta keentay. Sugiriday furooyaan ma aho heday ada meeshaan hadii lagu arka wareer waa kay mujadin. Iriday furooyaan day iskuwan isoo dhaweynaye mujadin. Iriday furooyaan, gurigaa wax ka yeeray, wixii yeerayaa la rabaa. Qolkeygana Ilaahay ma soo geliy aniga. Waa la furay, waa fureen. Kaas boolis waaye, ma kala haraan boolistii ambalaaska. Ambalaastood waa tahay bahash mujida xaggay u taalaa. Waa galeen. Ani ilbaabkay haddii soo garaacan xataa ma joogi len dhahaano, ma joogi. Af Jarmal wixii lagu dhahay isoo sheega. Boolis ma ahan, laakiin boolis waa ula socdaa. Dadkan iyo booliska ma kala dheeraada, waa xaggan ay degan yihiin. Guriga bahashaana yeerti. Ana daraada Abshir wuxuu iga geliyey bahasha, ii sheeg, golofisaa la geliyey jikada markii wax la karsa. Baalu saaxiibkeyga la socda be. Baalu waa yaabaya. Baalu mid mas-uul guriga ka eh waay oo gaaneys ah waay. Asoo maqana ilbaabkii fureen. Hadda ma imaanino haa dheh. Sugya, kuwaas oo dharka wataan boolis ma ahan miyaa? Boolis ma ahan. Hadda saamuu imaano. Haddii ay wax waayaan xataa oo xaalka oo as yahay, warqada kuusoo dhiciso, beesa lagaa rabaa. Meeshan cafis ma jiro. Daraad ka maqayli haa, saaxiibkeygaa la hadla moogtahay. Marka anigii Farta Xaaji aan joogno waxay ka karinaysay iyo Cabdiqani wax kada duubayay. Basalay waxay ku shubtay marka saliidda intay lambar 9 geysay, bahashan wax lagu kariy lambar 9 intay geysay ee saliid shub ku siisay. Ma qiicayo qiica oo qiicay. Anoo leef ku jiro, anii Shabalaale iyo meel saaran gabar Maariya dhahay la joogno oo meel wax ilaalisa umaleyna gabadha. Bahalkii la hal mar qayliibo way raadinayaan. Mar guriga waa weyn se u raadinaya, u raadinaya, u raadinaya. Meesha oo ka oo qayliyeen ay gurigayga imaadeen. Ma imaano hadhe. Awal guryaha qaar dadku way yaqaana Yurub joogo, guryaha qaar markuu qayliyo iskoobaa la soo qaataa, jag aa lagu siiyaa, ama qofka kursi ku istaagay gacanta jag ku siinaa, wuu istaagaa. Kan ma leh number waaye. Way imaadeen, way fiiriyeen. Marka bahalka ku hadlay wuxuu yidhi lambarkaas waaye, taabo. Waa la taabto, guri dhan wuu aamusay. Ma aamusay. Waxay dhaheen haye bito space. Indhihii aan taataagayaan dhahay kan space ma haysta camal. Markaasaa saaxiibkeygan taleefonka hoos ka wacayaan dhahay waa la imaadiyay dadkan, waxay dhahayaan sharciga wax keen qofka guriga degan. Ani igu dhiib wasaa la hadla. Marka waxay dhaheen warqadan kuu soo diraynaa. Warqaday usoo direen oo haye xisaabaad waa imaan unuka waana noqonaya dheheen. Haye, wax la-aan mala baxaayo, hala soo geliyo. Waa ka jirtaa intana unuka kaligeena le ma ahan. Inta haddii lagu soo lugo-o, haye lugu oogayaa lagaa rabaa lagu leeyahay, xisaab soo gal. Hadda qosligaas May, wax weyn ma dhicin, anaa xaliyay ilbaabka, anaa furi. Meeshaan yaraa khayris guriga naga soo horjeeda waa isdooyaano. Gurigana ajaanib le degan, wax wadanku u dhasha guri ma degaayaan. Telefon isku hadlayaa. Argaaladan dhimasho u necab yihiin le. Alaarmiga ma yeeri halaha ban oo imaad soo baxday waa yaabaysaa. Ku aadi kari sokay adiga bahar ay gelinaya nin dhalinyaro waayo madaxasaan dhahooyaaye. Hadhow waa iduubaysaa disidhoo ka waran mala ogolo. Waa soo baxeen hadda. Baalu waa kaasa kan oo gaaneyska guriga mas-uulka ee kaas waaye mujadiin, kaas oo dharka oo ka duwan wato mujadiin, kaas waa kan guriga mas-uulka ah. Miyaarda maniga dhex arkaya og ar anima maanta meehan liigu qawa doonin. Waa kay recording public police aa soo qorooya. Boolis miyaa ii kuwan? Dhinacan safarta kusoo fiiqooyaaye, baxra ay gelinina darajada safarta kusoo aadiyooyaaye adinka. Hadhow haratin inaa idaacadda liigu soo qaata mid kamid ah dhalinyarada caanka ah ee kasoo tahriibtay magaalada Muqdisho, marna ahaa youtuber, haddana isku bedelay tiktoker, ayaa wuxuu yimaaday dalka Jarmalka isagoo Hamburg degan ayuu kuwo boolis kamera ku aadiyey, kadibna 3 sano ayaa la xiray. Rafaad ayay gelinina, rafaad ayay gelinin. Wax mii qaba heysiina anaa ogay asbaxyaal yow. Wax ma dhicin, wax ma dhicin, wax ma dhicin, alxamdulilah. Luul aaw, maxaa maantana igu soo qoraysay Luul? Jeeb baan ku wataa aniga Luul. Maanta lifekii igu dambeey manii dhihino, waa arkaynaa markii imaado. General Arkasana waa ku salaamayaa. Wax daran maa soo wadahay adigana wadnaha ay joojinine.
Baabaje, maxaa dhacay?
Kii guriga khayliino.
Ma daba?
Dabku wuxuu yahay ma aqaanin, laakiin ma baxooyaanba. Bahalka markii la istaajiyay inay baxaan ma la rabino, ma baxooyaan. Ilbaabkay xoog ku jebiyeen, waxbaa ka khaldan guriga no, ma fahante? Maqluusa arka.
Okay, ma qolkaaga ka kacay dabku mise wuxuu ka kacay guri kale?
Dab inuu yahay, inis biyo yahay, caana inis yahay, ma kala sheegi kari. Anoo TikTok iska daawanayo aniga baalkeyga ma qaylinayo mujadido. Daraado igu qayli isbuucii hore waa la xaliyey, waxaan geliyey bahashiyaan geliyey mujadido.
Maxaa u gelinaya kaa? Waxaa loogu talagalay marka guriga qiiqayo, magaranaysa, digsiga gubto oo kale ama waxaa maaragta inuu dhigtagareeyo, magarata, uu sheego.
Ee dugsiga oo hadduu maalin guriga dhan wada qaylinayo, daraad guriga dhan laga soo wada baxay.
Maya, marka guriga waxaa ku shiday qiiq soo maaha?
Farta xaajiya ila joogto mooho, dabkay wax xoog ugu shubtay, waa la duubaye, bahash way qaylisay, way qiiqda, marka kanaa qayliyey, laakiin hadda ma aqaano wixii oo taabtay. Marka daraad markay imaadeen guriga la raadiyeen waa baxeen, hadda ilbaabka hoos xoogay ku jibiyeen.
Ama sax ha bixin, halkaa iska fadhi, kaamirada iska haysa, ma garat?
Maba bixi kariyaan ku dhahayba, wiishka ma shaqaynayabo.
Ilaahay ha ku badbaadiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. May, dhib ma jiro, saan hadda aan ugu joodo dhib ma jiro. Adiga saa camal weligaa ma kugu dhacday? Adaan jiis isla nahaye, saa camal intee kugu dhacday maroorta weliga ma baxday? Tababaraan kaa qaadalaa Yurub adaa iiga soo horey mayno. Weligaa ma kugu dhicin maya saa camal? Yeah boy, waxaan isdhahay usaab ku fahmayaba kuligoo taleefon lay wataanbe. Halkan gaala waay, mala aamino jiis xataa marta haddii kaamari waxaad isku ilaalinin kursiga kugu futagedi karaan, hadhown raala hawla lagu dhihi karaa. Haye, ninkii Maraykanka waa aragteen jooga, Afrikaanka intay ugu joogsadeen koodarad baabuuray ku dhex bukeeyeen.
Dadka mala amino, mala amino. Kaamiradaada isku ilaaliyeysaa, maku duubi, waa duubaysaa, hadhowna waa geesayeysaa le dhag. Habartaday ka tahay maanta ma baxooyaan, xataa mas-uulka guriga dowle oo u imaaday ma baxooyaan, waa galooyaan. Qolka uu ka qeyliilay tagi karaan, sababta u qeyliilay lagu weydiinaa. Amarka farta xaajaab Ingiriiska siisiyaa la hadashaba nin Ingiriiska saa lagu soo qaarkood moogta aqooni leeyihiin Ingiriiska kasaayaane afkood iyo ka aqoon mu arkaan. Haddaan af Soomaali aqoon maan u arkaa may dheh, aqoon mu arkaayay, waayo habartaa ku baraysa iyo gurigaa lagugu baraabo. Nuunuu miya? Haa. Cadahey miya? Haa. Markaan yarnaa qofaan soo dhihin ma jirto. Sakaro miya? Haa. Haye, kaasaad ka bilaaweysaa hadalka, kadib baaba aa ku xijiyeysaa iyo maama. Yaraantaada ma lagu soo dhihin miya?